Wakiilkii Moosaadka horena uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Maxamuud Axmedinajaad. Maxaad ka og tahay sheekada sirta ee laga daabacay madaxweynihii hore ee dalka Iiraan? Sheekadu waxay ku bilaabatay masiibo ka dhacday bartamaha magaalada Tehraan, balse waxay ku soo gabagabowday yaab iyo weliba argagax ka dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Waxay bilaabatay 28-kii bishii Februari sanadkii 2026, markii Israa'iil iyo Maraykanka weeraro xooggan ay ku qaadeen madaxda hadda ka jirta iyo kuwii horeba ee dalkaas Iiraan, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Tehraan. Kadibna gudaha aagga rasmiga ee amniga uu deganaa madaxweynihii hore ee dalkaas Iiraan, Maxamuud Axmedi Najaad, waxaa ka dhacay burbur weyn. Gurigii ayaa dumayntiisa badan, sidoo kale dhismihii ay deganaayeen ilaaladiisa ayaa burbur xooggan ku yimid. Qiiq, uuro iyo weliba qaraxyo ayaa hareeyay goobta. Durba sikadiisa waxaa u soo baxay gaari nooca Begota, kaasoo midab ahaan madow. Waxaa saarnaa saraakiil ka tirsan Moosaadka Israa'il, kuwaasoo qaaday Maxamuud Axmedi Najaad. Waxay geeyeen goob sira si ay ugala baxsadaan goobtaasi. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inaan samaynayno sheeko ama filin, balse waxaanu eegaynaa wixii dhacay. Warbaahinta markaasi waxay tabisay Maxamuud Axmedi Najaad in la dilay. Dhammaan wargeysyada ugu waaweyn reer galbeedka ayaa xogtan baahiyey, laakiin isla wargeysadii sidaasi soo bandhigay ayaa maanta tabinaya Maxamuud Axmedi Najaad oo si toosa uga qaybgalaya aaska Cali Khamanaayi, kaasoo maalmo ka hor lagu aasay magaalada Mashhad oo halkii uu ku dhashay ee dalkaasi Iiraan. Wakhtigaasi waxaa la socday askar iyo ilaalo fara badan oo sirdoonka dalkaasi Iiraan ah. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa wixii dhacay inaysan ahayn dil, balse ay ahayd howlgal lagula baxsanayay wakiilkii Moosaadka Maxamuud Axmedi Najaad. Sidee mar kale uga soo muuqday Tehraan? Maxaa ka dambeeyey wararkii geeridiisa? Maxaase dhacay dhab ahaantii? Faahfaahino badan oo qarsoon ayaan kugu hayaa tabintan. Channelka subscribe saaro, muuqaalkana sii share garee. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. New York Times ayaa waxay daabacday maqaal dheer, kaasoo ay ku sheegayso sida hadalka ay u dhigtay inay u hayso caddaymo aad u ballaaran oo taageeraya sheekada warbaahintan ay qorayso. Waxay sheegtay Maxamuud Axmedi Najaad, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, inuu ahaa qof kaalin weyn ku lahaa dhismaha mashruucii nukliyeerka Iiraan, islamarkaana marar badan ku hanjabi jiray in Israa'il uu ka tirtiri doono khariiradda, balse dhab ahaantii waxa uu ahaa wakiil Israa'iili ah sida maqaalka lagu sheegay. Talaabiib waxay doonaysay inay ka dhigto madaxweynaha xiga ee Iiraan haddii la burburiyo nidaamka dalkaasi Iiraan hadda ka taliya. Sheekada dib waxay ugu bilaabanaysaa bartamaha magaalada Budapest ee dalkaasi Hungary, iyadoo qormadu ay kasoo bilaabanayso sanadkii 2024. Madaxweynaha jaamacadda Ludovika waxaa lagu magacaabaa Gergely. Waxa uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Hungary. Saraakiishan ayaa qaarkood waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad qabanqaabisaa shir ku saabsan cimilada, waxaadna ku casuuntaa madax, hana ka mid ahaado madaxdaad ku casuumaysid Maxamuud Axmedi Najaad, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan." Madaxii jaamacadda waa uu diiday, isagoo leh tani waxay dhaawici kartaa sumcadda jaamacadda, laakiin waxaa lagu jawaabay: "Kuwani waa amar rasmi oo ka soo baxay dowladda, mana diidi kartid tallaabadaasi." Waxaa loo sheegay in Maxamuud Axmedi Najaad halkaas uu kula kulmi doono qof muhiima oo Israa'iili ah. Inkastoo magacaan markii horeba loo sheegin, haddana kulanka munaasabadaasi darteed loo qabanqaabiyey ayaa waxa uu ahaa inay yeeshaan David Barnea, madaxii Moosaadka, iyo Maxamuud Axmedi Najaad. Shirka cimilada waxa uu ahaa dabool lagu qarinayo kulankaasi qarsoodiga ah sida maqaalku uu sheegay. David Barnea waxauu la kulmay Maxamuud Axmedi Najaad kulan ka dhacay Budapest, kadib markii Moosaadka iyo weliba CIA-du ay sheegeen in Maxamuud Axmedi Najaad maalintaas wixii ka dambeeyey si rasmiya loo qoray oo loo askareeyey inuu ka shaqeeyo maslaxadda Moosaadka Israa'iil, islamarkaana ilaa hadda uu la shaqaynayo Israa'iil. Waxaa la sheegay Maxamuud Axmedi Najaad inuu bilaabay lacag inuu ka helo Moosaadka si loogu maalgeliyo safaradiisa. Waxaa la sheegay inuu iska daayay dharkii caanka u ahaa ee uu gashan jiray. Waxa uu bilaabay xirashadiisa suudad qaaliya. Waxaa la sheegay in nidaam cusub uu isagu bilaabay inuu labisto, isagoo bilaabay barashada luqadda Ingiriisiga. Qoraagu waxa uu sidoo kale sheegay inaanu isbeddelkan ku iman lacagta Moosaad oo keliya, maadaama Maxamuud Axmedi Najaad markii horeba uu ahaa nin ganacsada, kaasoo lahaa mashaariic dhaqaale waaweyn uu ka helayo gudaha dalka Iiraan ka jira, balse waxaa lagu qanciyey haddii uu doonayo mar kale xukunka inuu ku soo laabto, waa inuu beddelaa muuqaalkiisa si uu noqdo qof casri ah oo shacabka Iiraan soo jiita. Waxaa lagu sheegay Maxamuud Axmedi Najaad aad inuu uga carooday nidaamka ka taliya dalka Iiraan markii ay si toosa uga hor istaageen inuu mar saddexaad isu soo taago madaxtinimada. Sidaasi daraaddeed waxauu go'aansaday, sida lagu sheegay maqaalkan ay daabacday New York Times, inuu dumiyo nidaamkii ka hor istaagay in xukunka mar kale uu ku soo laabto, isagoo rumaysan in shacabka Iiraan weli ay taageersan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa sidee ayay suurtagal ku ahayd in ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo sirdoonka dalkaasi ay Aysan waxba ka ogaan dhaqdhaqaaqiisa. Qoraaga ayaa waxa uu sheegay in Maxamuud Axmedi Najaad uusan marna isu arkin khaa'in, islamarkaana isku arkayay nin wadani oo daacad u ah dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay dadka ku dhowdhow inuu u sheegi jiray inuu doonayo inuu noqdo Boris Yeltsinka Iiraan oo dalka hogaamiya marxaladda kala guurka marka nidaamka uu burburo. Waxa uu ka baqayay in haddii nidaamka Iiraan la rido, Maraykanka Israa'iil ay keeni doonaan qof dibad jooga sida Rida Bahlawi. Sidaas daraaddeed waxa uu aaminsanaa inuu isagu yahay qofka keliya ee shacabka Iiraan ay taageerayaan, islamarkaana awood u leh in Iiraan uu hogaamiyo. Wuxuu sidoo kale xitaa rumaysnaa in xiriir caadi ah uu dhex mari karo Israa'iil iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Moosaadka ayaa si dhow ula socday khilaafaadka sii kordhaya u dhexeeya isaga ilaalada kacaanka. Sirdoonka Iiraan wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Maxamuud Axmedi Najaad markii fariin u diray Donald Trump iyo amiirka dalka Sacuudiga dhaxal sugaha ka ah ee Maxamed bin Salmaan. Fariimahaasi ayaa dusha sare waxay kaga ekaayeen kuwa caadi ah, balse waxaa ku jiray gabayo Farisiya oo sirdoonku ay kaga shakiyeen inay xambaarsan yihiin fariimo qarsoon. Sanadkii 2023 waxaa lagu casuumay shir ka dhacaya Guatemala. Mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee dalkaas Iiraan ayaa looga hor istaagay inuu diyaaradda raaco, waxaana laga qaaday dukumentigii diyaaradda uu ku raaci lahaa. Waxa uu ka carooday arrintaasi, isagoo ku baahiyey baraha bulshada in dowladda Iiraan ay ka hor istaagtay inuu la kulmo walaalkiis oo ah wasiirka deegaanka Guatemala. Qoraagu waxa uu sheegay in Guatemala ay tahay xarun firfircoon oo Moosaadku ay ku leedahay Latin America, islamarkaana aad ay ugu badan yihiin guryaha sirta. Mar dambe ayaa loo ogolaaday inuu safro halkaasina uu aado, sida sheekaduba ay sheegtay, wuxuuna la kulmay wakiilo Moosaada. Qoraagu wuxuu sheegay in Maxamuud Axmedi Najaad uusan keligii ku jirin qorshaha. Taymar Hayman, madaxii hore ee sirdoonka milatariga Israa'iil, ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay inuu sheegay in qorshuhu uu ahaa ciidamada Kurdiyiinta la tababaro si ay u kacaan xilli isku mid ah, halka Maxamuud Axmedi Najaad uu isaguna ka soo muuqanayo caasimadda Tehraan si uu ugu dhawaaqo ridista nidaamka dalkaasi Iiraan. Laakiin qorshahaasi waxaa fashilay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Bishii Juun sanadkii 2025, wax yar ka hor dagaalkii 12-ka maalmood, Maxamuud Axmedi Najaad ayaa mar kale tegay Budapest. Isla waqtigaasi Benjamin Netanyahu ayaa isaguna halkaasi joogay, isagoo ka qaadanaya abaalmarin. Axmedi Najaad wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad markii ugu horreysay uu ku bilaabay afka Ingiriisiga, halkii uu isagu Farisiga ku bilaabi jiray. Sidoo kale waxa uu ka tegay aayadihii Qur-aanka Kariimka ee caanka uu ku ahaa inuu ku bilaabo khudbadihiisa. Waxa uu ka hadlay nabadda caalamka iyo sida wada noolaashaha dadyooga muhiim u yahay. Markii uu Iiraan ku laabtay, waxaa la weydiiyey sababta uga baxsaday ilaaladiisa. Waxa uu ku jawaabay inuu la joogay aqoon-yahano iyo macallimiin, islamarkaana khasab aysan ku ahayn in tallaabo kasta uu ogeysiiyo ilaaladiisa. Markaasi kadib shakigii sirdoonka ilaalada kacaanku uu sii xoogaystay. Waxay bilaabeen inay isku xiraan dhammaan xogihii Budapest, Guatemala iyo fariimihii Trump iyo safaradii kala duwanaa uu galay. Markii guriga lagu duqeeyey 28-kii bishii Februari sanadkii 2026, gaari Bugatti oo madow ayaa ka qaaday Maxamuud Axmedi Najaad halkaasi, islamarkaana geeya guri Moosaadku uu ku leeyahay oo ku yaala magaalada Tehraan. Laakiin sida sheekadu ay sheegtay, warbixintana lagu xusay, markii uu arkay xaaskiisa oo dhimatay iyo gurigiisa oo burburay, waxa uu galay xaalad nafsi ah, isagoo yidhi: "Moosaadku waa uu khiyaamay." Kadibna waxa uu ka baxsaday guriga sirta. Dhanka kale, sirdoonka Iiraan ayaa si weyn u baadigoobaya wakhtigaasi, maadaama ay ogaayeen inuusan weli dhiman, islamarkaana goobta uu ka baxsaday. Muddo dheer ayuu qarsoonaa, islamarkaana si lama filaan ayuu uga soo muuqday aaska Cali Khamanaa'i. Markii uu soo baxay waxa uu xirnaa jaakad culus, iyadoo xagaa lagu jiro. Waxa uu xirtay afka, waxaana ku hareereysnaa ilaalo badan oo ka tirsan kuwa kacaanka dalkaasi Iiraan. Qoraagu wuxuu ku dooday tani inay muujinayso in la qabtay oo uu qirtay wax kasta. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in madaxweynayaashii hore Maxamed Khatami iyo Xasan Ruuxaani aysan ka qaybgelin aaska socodka, halka Maxamuud Axmedi Najaad isagu loo ogolaaday. Sidoo kale qoraagu wuxuu sheegay in tani ay ahayd fariin ay dirayaan ilaalada kacaanka dalka Iiraan, taasoo ku socotay Israa'iil. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay suurtagal tahay in sirdoonka Iiraan muddo dheer uu la socday Maxamuud Axmedi Najaad, balse isla markii aan qaban, si ay u ogaadaan dhammaan shabakadaha uu la shaqaynayay, saraakiisha xiriirka ula leeyahay iyo wakiilada Moosaadka Israa'iil. Qoraagu wuxuu ku soo gebagabeeyey arrintu weli inaysan dhammaan, islamarkaana uu filayo maalmaha soo socda inay soo bixi doonaan faahfaahinno kale oo cusub. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: ma Israa'iil ayaa cadaawad u qabta oo rabta inay fadeexayso Maxamuud Axmedi Najaad, mise dangaar ayay ka leeyihiin Netanyahu iyo weliba Trump daabicidda warbixintan, taasoo lagu daabacayo mid ka mid a wargeysada Ugu afka dheer, mise warbixinta ayaa tilmaamaysa warbixinno saxa oo caadiyan dhacay? Adigu fekerkaaga muxuu yahay, daawade? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.